Baa wuxuu arkay rasuulkeena, wuxuu arkay maalin calayhi salaatu wasalaam nin saxaabi oo nin walaalka canaananayo oo war waxaan horta manaag baa tahay, hoos u badan forta, waad xishoonaysaa oo muxuaha u cayguleynay. War wuxuu yidhi daa daa ka wacdinin, xishoodku iimaanku ka mid yahay. Qofka xishood haddaad ka weydi iimaannama leh, ha weydiina cid. Hadduu qofku xishoon waayo, ama rag ha noqdo ama dumar, ma aha inaan xishoodka dumarka lagu xagliyo maaha, oo ninka xishood looga baahan yahay. Waa inaad Ilahay ka baqdo xishooto, waa inaad ilmaha ka xishooto, waa inaad waxa wanaagsan maha wax xumaanta waa inaad ka xishooto. Waxaad leedahay ilmahay baa tarbiyanoo, markaasaad 12 caayood iyo 12 balaad u dhaandhaaminaysa, ma xishoonaysa. Xishoodka waad ka tagtay markaa asaga isfiir adiga islaanta baad intaasoo cay u tirinaysa. Wamaca daalika haddana inaad wax tarbiyaysaad rabto, waxaa tahay odayga muxuha reerka ayaa tahay. Islaanta waxaad ku tarbiyayn fiir, islaantii baad caayaysa, ilmihii baad caayaysa, balaayo dhan baad samaynaysaa. Isma keenayso. Islaanta mar haddaad caydo ayadana ku caayi, ninba waa markiisa. Ilmaha haddaad caydo isna waa ku caayaya, khalaas. Waxaa mujaraba islaanta iyo ilmaha wax alla waxaad samaysay iyaguna samaynaya. Waa meeshay qolada suufiyada ay odhan jireen: xaalu rajulin fii alfi rajulin khayrun min wacdi alfi rajulin fii rajul. Hal nin oo faasiqa waxaan damcan oo salaaddii lagu kari waayey, annaga oo 1000 nin oo caalimiin inaan wacdino, annagana kunkanaga caalimiinta mid tukadaba male. Kaa dhegaysan maayo ninkaasi, tuka salaada ilaa adiga baama tukanayn soo ma. Hal nin oo mu'mina oo la hubo ayaa 1000 faasiq buu muxuu ahaa yuu dabeecadiis kula dhaqmay, kunkubayna soo hanuunan baa la rajaynaya. Marka haddaad muxuu ahaa aad rabto islaantu inay wanaagsanaato, adaa wanaagga lagaa rabaa. Haddaad rabto ilmuhu inuu wanaagsanaa, adaa wanaagga lagaa rabaa. Aabbaha marka hore adaa nabiyullahi Maxamed akhlaaqdiisa calayhi salaatu wasalaam inaad kula dhaqanta la rabo. Marka ikhwaani, waxa weeye macallinka siduu u dhaqmo ayuu ardayguna noqonaya. Macallinku hadduu yahay macallin bela ka dhacday oo jinni ah hadduu yahay, dee ilmuhuna ilmo jinni buu soo baxaya. Ilmaha madrasada koowaad waa hooyadii, ka labaadna aabbaha wey. Labadii madrasaba hadday xumaadaan, maxaa laga sugahayaa ilmaha? Asagoo fawdo ah oo xarig lamisitaan midka la yidhaaha ayuu bannaanka u baxaya. Waqtiga ayaa aad u yar baad moodaa, insha Allahu tacaala waqtigaa iska gaaban. Marka ikhwaani, aan ku dayana rasuulkeenu udgoona calayhi salaatu wasalaam, akhlaaqdiisii wanaagsaneed aan ku dayano, aan horta baranno. Ilaan marka aad shayga barato ayaad raaci kartaa. Haddaadan ba baranin horta akhlaaqdii nabiyullahi Maxamed maxay ahayd aadan odhanin, seed u baranaysa? Akhlaaq jinni baad baratay, akhlaaqdii nabiyullahi Maxamed maaha. Horta waa inaad Nabi Maxamed see u dhaqmi jiray waa inaad barato, mujtamaca see ula dhaqmi jiray, maamulka dowladdiisa see ula dhaqmi jiray, gurigiisa see ula dhaqmi jiray, muxuu samayn jiray. Caaisha markii la weydiiyo la yidhi nabiyullahi Maxamed calayhi salatu wasalaam muxuu guriga ka qaban jiray, waxay tihi idinku maxaad qabataan guryihiina markaad joogtaan? Wuxuu ahaa qof gurigiisa jooga shaqaysta, cuntada wax ka karin jiray, xooluhu soo lisi jiray, arigu xirxiri jiray, dharkiisa maradiisu tolan jiray, kabihiisu tolan jiray. Wuxuu ahaa qof shaqaalo guriga jooga. Waxay tihi markay salaadu gashana waxaad moodi jirtay inaan isba aqooninba. Loo baahan yahay marka gabadha inaad guriga, gabdhaha way jiraan haddii xagga jikadii aad martana bele ka dhici oo aan la ogolayn, oo hadday gabadha noocaa tahay waa gaar. Laakiin waxaa loo baahan yahay gabadhii xataa cuntada inaad ka kaalmayso, ilmihii inaad ka kaalmayso, guriga nadaafadiisa inaad ka kaalmayso, inaad noqoto qof shaqaalo guriga jooga aad noqoto. Laakiin hadda halkaa iska fadhiisata islaanta oo uur leh oo jiran oo ilmo xambaarsan, waxay ku samaysa hadda inaad isku cayda laga yaabo in badan. Marka insha Allah waan soo gaabinaya. Waxaan rabaa nuqdadii yarayd oo ahayd ikhwaan akhuuna alkariim ahayd, muxuu ahaa qisadii Abilahab. Qisadaas waa qiso jirta oo mashhuura, Jaamiculbukhaariga ayay ku taallaa. Xataa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam asaga oona ugu farxin Abilahab, ugu farxin rasuul Ilaahay oo walaalkii wiil u dhashay ugu farxay, taa lafteeda Ilaahay muxuu ahaa subxaana wa tacala waxba kuma aha. Aayadda uu sheegahayana walaalkan waa runtii, laakiin waxaa imanaysa oo meesha taalla Abu Taalib yaa sida saxiixa Muslimka ku taalla waxaa la weydiiyey rasuulka, waxaa la weydiiyey: adeerka Abi Taalib waa kii ku difaaci jiray, waa kii muxuu ahaa ku ilaalin jiray, maxay u qabatay ilaalintaadii maxabadaadi? Wuxuu yidhi waxaan ugu tagay aan ku arkay naarta buxbuuxadeeda meesha u hooseysa isagoo ku jira, waa soo saaro naarta banaankeeda meesha laga galaan keenay buui. Aayaddu waa caam, axaadiistana waa laga yaaba inay khaas tahay, inkastoo qisada Bukhaarigu ay tahay qisa mucallaqa oo uusan rasuulku odhanine, muxuu ahaa Jaamiculbukhaariga iyo muxuu ahaa axaadiista kaleba sunanka way ku taallaa. Laakiin imaam muxuu ahaa Xaafid Ibnu Xajar markuu tacliiqinaya wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa inay tahay camaasha muxuu ahaa gaalada ee kale oo kolkuu Ilaahay waqadimnaa muxuu ahaa ilaa maa camilu min camalin fajacalnaahu Qorahayaa Abu Taalib inaa naarta salkeeda laga soo saaray oo banaanka loo soo saaray, ayna tahay maxabadii. Imaam Bukhaari baa wuxuu qorhayaa jaamiciisa ku qorhayay qeyba Abilahab inuu walaalkii Cabaas bin Cabdilmutalib uu arkay oo uu yidhi xaalkaagu muxuu yahay, oo uu yidhi xaalkaygu naarta ku jiraa, laakiin maalinta Isniinta ayaa wuxuu yidhi muxuu ahaa naartana waa laga fudaydiyaa, fartana muxuu labada farood caanaa laga nuujiyaa. Marka inay aayaddan caam tahay axaadiistana khasiisis wax diidahaya ma jiraan, laakiin qisada waa qiso mashhuura, sidaas muxuu ahaa arrintu ay u dhacday maaha. Laakiin nuqtooyinka kale ikhuna uu sheegay o dhan dhammaan saxiix baa insha Allahu tacaala. Haddii la ogolaan lahaa xogaa inaan sii waan jeclaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shariifka khayr Allah ku jeesaya insha Allahu tacaala, cilmigiisana naafic Allah ka dhigo, annagana Allah nagu anfaco insha Allahu tacaala. Saaca bisaaca. Marka waxaan rabnaa inaan qasiida nabi ammaan ah nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu ammaanay inaynu noo qaado insha Allahu tacaala. Anuu ku wareejinaya insha Allahu tacaala xulafada reer Sheekh Weyse insha Allahu tacaala oo ayagu noo qaadi doona qasiidada insha Allah.
اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. حتى الغفران مع الوالدين فأتى وإلى حضرة النبي. أما النبي محمد شافع القيامة نور السلام عليك.
النبي محمد يا شافع
القيامة عليك. أما النبي محمد يا شافع القيامة نور السلام عليك. شافع القيامة ألفي سنة صلياي آتنتي لو من أول أستاذ هايا شافع القيامة عليك. أنا بريء الدنيا بشير صوبهاي بالمؤمن هذا شافع القيامة عليك. تقول تدو ولا يا تعظيم ونيل طريق نور فتايا شافع القيامة جماع إله جيجا جماع قرآن سيا جبريل ميرنايا يا شافع القيامة عليك. عمدي سوال جهي انت سوال حوري حكمة لبو عمبريا شافع القيامة عليك. دور ويس ليسا تجير مقاسنايا ربو تدال فتايا يا شافع القيامة عليك. رسالة نسية رسولنا لوك يلي أبو رحمة فتايا يا شافع القيامة عليك. سبت كوركي مساري سيد أولكودي سلالي لسيا يا شافع القيامة عليك. شتى مالتدي شفيعتي قيامة شركنا نسيا يا شافع القيامة عليك. فاطمة رسول أبوك فوقي في عنايا عليك في عنايا القيامة عليك. كذلك يدوم وبابك يقوم أويسها عليك يا شافع القيامة عليك. محمد الأمين أحياء المدينة برهاننا عليك.
Kufaara dulko kufaara kuweydiyaane nabiyo waa kuweydiye waa kuwaayeen wiira wiira warkaada sheegtay waa laga naaray kuwaartii Allah ilallah la ilaaha ilallah la ilaaha ilallah Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik alayh. Fatiha nabi.
Insha Allahu tacaala carabkiisa fasaxa Allah ka dhigo, nabigiisana Allah jeclaysiyo, waa jecel yahay, Allah la xariiriyo, xawdkiisa Allah ka waraabiyo, dhammaanteen xabiibka jacaylkiisa Allah na siiyo, raacitaankiisa Allah na siiyo, kuwii ku dayda ee maxabadiisa qalbigooda ay degta Allah naga dhigo insha Allahu tacaala. Markaana waxaanu samaynaynaa insha Allah waa maanta si fiican baan u sharaabinaa, qof walba oo qalbiga soo cugo waxaa weeye alaabtaa ka dhereg marba saaca bisaaca insha Allah si fiican baan u baashaalayna. Haddana waxaan kusoo dhaweyn doonaa insha Allahu tacaala sheekheena ayba waa taqaanaan caalimka ah Sheekh Saalax Macalin insha Allahu tacaala ayaan hadda u dhow macnaa u dhiibaya oo inooga hadli doona insha Allahu tacaala arrinta ugu muhiimsana meesha aan u nimid ee ahayd ixtifaalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga tacdiimintiisa iyo tawqiirintiisa iyo maxabadiisa insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo dhaweynaa Sheekh Saalax, tafadal insha Allahu tacaala.
الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم رب السماوات السبع ورب العرش العظيم، وربنا ورب كل شيء، منزل التوراة والإنجيل والقرآن، فالق الحب والنوى، نعوذ بك من شر كل شيء أنت آخذ بناصيته، أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. اقض عنا الدين وأقننا من الفقر يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وقوت الأرواح وإغذائها، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. صدق الله العظيم. إخوتي وأحبتي في الله، إلهي baa mahadle subxaanahu wa tacaala nagu kulmiyey majliskan iyo xafladan aadka u qiimaha badan oo aadka u sharafta badan. Waa majaalista uu Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Waa majaalista dadka mu'miniinta ahee ka soo qayb galo Ilaahay uu ku leeyahay: quumuu makfuuran lakum. Kaca markii majliskiinu dhammaado adinkoo la idiin dembi dhaafay, kaca ayaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Bishaaradaas ayaa nagu filan. Kuwii helay oo waajibsaday Allaha naga dhigo. Xafladan qiimaha badan waxaan isugu nimid ixtifaalkii dhalashadii nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan ku cabiraynaa oo mu'miniinta xafladan soo qabanqaabiyey iyo inta ka soo qayb gashay iyo dadka isugu yimid waxa ay halkan u yimaadeen waxa weeye waxay muujinayaan farxidda ay ku faraxsan yihiin dhalashada Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nabiyullaahi Moxamed Wuxuu ahaa raxmad Ilaahay koonka u soo diray, nicmo Ilaahay uu makhluuqa Ilaahay ku siiyey oo ugu nicmeeyey buu ahaa. Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku leeyahay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Ikhwatii wa axibatii fillah, waxaan doonayaa marka hore anigoo soo gaabinayo adilada ixtifaalka inaan wax yar ka idhaahdo, lianna waxaa la yidhaahdaa makaankii la arkabo maqaal buu leeyahay. Waxaan isugu nimid waa maxay? Waa ixtifaalkii dhalashadii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Dhalashada nabiga in loo ixtifaalo maxaa u daliila? In badan baan ka hadalnay baan u malayn, culummadu wax badan bay ka hadleen arrintaa, ay bayaamiyeen. Awalan, ixtifaalka waxaa u daliila Qur'aanka Kariimka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: qul, waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, bifadlillaahi, Ilaahay fadligiisa, iyo wa biraxmatihi, naxariistiisa, fabidaalika falyafraxuu, kaas ku farxa baa Ilaahay leeyahay. Huwa khayru mimaa yajmacuun, waxa ay ururinayaan ama kulminayaan oo adduunyada kaasaa uga khayr badan baa Ilahay leeyahay. Qul bifadlillaahi wa biraxmatih fabidalika falyafraxuu. Cabdullaahi ibnu Cabbaas, turjumaanu lqur'aan, xabru lumma, wuxuu leeyahay aayaddan markuu fasirayo, waxaa soo qaadayo oo tafsiirkiisa ku soo qaadayo Jalaaluddiin Suyuudi fii kitaabihi Addurar lmanhuur, kitaabkiisa tafsiirka ee weyn ee 15-ka mujallada ee la yidhaahdo Addurar lmanhuur, wuxuu ku soo qaadayaa aayaddatan markuu fasirayay. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: fadlullaahi alcilmu wa raxmatuhu annabiyu sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay aayadda muxuu nagu yidhi? Laba shay buu yidhi Ilaahay ku farxa: bifadlillaahi wa biraxmatih. Marka fadliga Ilaah uu leeyahay ku farxa waa maxay? Waa cilmiga, waa cilmiga, waa fadli Ilaahay uu bixinayo, makhluuqiisa siinayo. Wax addoonka la siiyo waxa ugu qiimo badan weeye aqoonta iyo cilmiga, waxa ugu qiimaha badan wey. Marka fadliga Ilaahay oo aan ku farxayno, Ilaahay ku farxa leeyahay, waa cilmiga. Wa raxmatuhu, naxariistiisa uu ku farxa leeyahayna, huwa nabiyu sala allahu calayhi wasalam, waa Nabi Maxamed sala allahu alayh. Waa liqowlihi tacaala. Aayadda kalea u daliila, Qur'aanku asagaa isfasirayo. Wa khayru maa fasartahu bilwaarid bay culimmadu yidhahdeen. Aayadda markay fasirayaan mufasiriintu waxay leeyahay macnaha ugu fiican ee aayadda macnaheeda lagu fasiro macnaha aayadda kale ay ku tusinaysa wey. Raxmaddan Ilaahay uu sheegay inay Nebi Maxamed tahay, aayaddan kalaa fasiraysa oo Ilaahay muxuu leeyahay? Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, kumaana soo dirin ilaa adigoo raxmad caalamka u ah mooyaane, adoo raxmada unbaan ku soo dirnay baa Ilaahay leeyahay. Marka Ilaahay aayaddaa muxuu ku tilmaamay Nebi Maxamed inuu raxmad yahay. Aayaddanna Ilaahay muxuu leeyahay? Raxmadda ku farxa, raxmadda Ilaahay ku farxa. Dee waa nabiga sala allahu calayhi wasalam. Sidaa Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa ku fasirayay, Jalaaluddiin Suyuudi baa soo naqilayo. Sidoo kale imaamka weyne la yidhahda Alimaamu Alaaluusi yaa kitaabkiisa Ruuxulmacaaniga la yidhahda tafsiirka ku soo naqilaya. Wuxuu leeyahay: alraxmatu fi hadihi alaaya aw kownu raxmatu fi hadihi alaaya huwa nabiyu sala allahu calayhi wasalam, waa Nabi Maxamed sala allahu calayh. Aayadda labaad ee na tusinaysa ixtifaalka nabiga ama dhalashada nabiga inaan xaflad weyn iyo farxad u samayno, markaa nabiga loo ixtifaalo waxaana looga sheeke waxaa markaanu ixtifaalka samaynoon dhigno, waxay culimmadu nooga sheekaynayaan ama laga sheekaynayaa siiradii nabiga sala allahu calayhi wasalam, sifaadkiisii, akhlaaqdiisii, fadaa'ishiisii, mucjizaadkiisii, maxabada nabiga sala allahu calayhi wasalam, salligiisa fadiilada ay leedahay ayaana looga warramaya.
Waxaan baranaynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga wuxuu ku leeyahay: wakullan naqusu calayka min anbaa'i rusul maa nuhabitu bihi fu'aadak. Nabi Muxamedow salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, waxaan kaaga qisoonaynaa, kaaga warramaynaa ambiyadii adiga kaa horraysay baan kaaga warramaynaa. Markaan kaaga sheekayno siday xaaladoodu ahayd, ummadahooda markay u yimaadeenoo dacwada u bandhigeen, kuwii rumeeyey siday u liibaaneen, kuwii beeniyey sida loo cadaabay, sida ambiyada loo dhibi jiray, sida oola mucaamaloon jireen ummadooda, markaan kaaga sheekayno qalbigaaga ayaa sugmaya, Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wakullan naqusu calayka min anbaa'i rusul maa nusabitu bihi fu'aadak. Waxaan kaaga sheekaynaynaa oon kaaga qisoonaynaa ambiyadii kaa horraysay qisaskoodii si qalbigaaga aan u sugnaa, Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Haddii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam qalbigiisu u sugnaaday oo Ilaahay qalbigiisu ku ayido, ku xasiliyey qisasul ambiyaa, annagoo ummaddiisii ah soo uma baahnin in qisadii nabiga nalooga sheekeeyo sala allahu calayhi wasalam? Haddii siiradii nabiga naloo sheego, haddii sifaadkiisii naloo sheego, haddii akhlaaqdiisii iyo fadaa'ishiisii nalooga sheekeeyo, iimaanka annagaa ziyaadayo, maxabbadeennaa ziyaadayso, itibaaca nabiga ayaa noo fududaanayoon helaynaa sala allahu calayhi wasalam. Ikhwatii waaxibatii fillah, rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka warramay ixtifaalka ayuu ka warramay. Imaamu Muslim wuxuu saxiixiisa ku warinaya, Abi Qataada saxaabiga la yidhahdaa laga warinaya, wuxuu leeyahay: su'ila rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam can sawmi yowmi alithniin. Waxaa nebiga la weydiiyey: maalinta isniinta ah maxaad u soontaa, maxaad u soomaysaa? Wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: daaka yowmun wulidtu fiihi wa unzila calay. Maalinka isniinta ah waa maalintii lay dhalay, waxyigana laygu soo dejiyey. Taasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Soonku waad ogtihiin waa cibaadaadka Ilaahay loo sameeyey cibaadada ugu fadliga badan. Waa camalka markuu Ilaahay ka hadlaye uu yidhi: kullu camali ibni aadam lah ila sawm fa inahu lii wa ana ajzii bih. Ibni aadamka camalkiisoo dhan asagaa leh ilaa soonka mooyaane, soonku anuu ii sugnaaday, anaa ka abaalmarinaya, Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Macnaheedu waxa weeye, cibaadaadka kale oo aynu samaynayno ee mu'miniintu samaynayaan malaa'ig baa thawaabkeeda qoraysa, laakiin soonka malagna ma ogo, cid la ogeysiinayo oo aan Ilaahay ahayn ma jiro. Thawaabkiisa Ilaahay unbaa og, anaa abaal marinayaa, Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Soonkii sidaa ahaa ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam maalintii uu dhashay buu ku weyneeyey. Maxaad u soomaysaa isniinta markii la yidhi, waa maalintii lay dhalay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa maalintii lay dhalay buu yidhi. Marka maalinta nabiga uu dhashay nicmay ahayd, maxaa yeele nabigu raxmad Ilaahay koonka usoo diray buu ahaa. Maalinkaa uu dhashay waa nicma Ilaahay nagu manaystay, waa manni. Laqad manna allaahu cala almu'miniin id bacatha fiihim rasuula min anfusihim. Ilaahay mu'miniinta wuxuu ku manaystay mani, waxbuu siiyey, waa galladaystay markuu rasuul ayaga dhexdooda ka soo saaray. Ilaahay baa maalintaa nagu galladaystay nicmadiisa. Nabigu nicmuu ahaa, raxmad buu ahaa, muhdaad oo Ilaahay makhluuqa usoo diray oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku manaystay. Marka maalintii Ilaahay uu kuu nicmeeyey ee uu ku siiyeyna shukri bay kaaga baahantay. Nicmadaa shukrigeeda inaan gudano wey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisu, asaga dhalashadiisu inay nicmo tahay Ilaahay buu ugu shukriyey, wuu u soomay. Annagu maalinta isniinta ah inaan soono ayaa sunno ah, maalin kastoo isniin, shukran lilaahi subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale wax kasta oo wanaag ahoon Ilaahay ugu dhowaanayna ayaan maalintaas samaynaynaa. Sadaqaanu bixinaynaa, infaaq baan samaynaynaa, waan isu imaanaynaa, waan farxaynaa, dhalashada nabigaan ka sheekaynaynaa, Siiradiisii baan ka sheekaynaynaa, waxaan muujinaynaa oon daahirinaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala maalinkaa nicmo nagu galladaysay aan la hilmaami karin wey. Marka waa shukran linicmatihi subxaanahu wa tacala, Ilahay nicmadiisi baan ku shukrinayna. Marka xadiidkaa wuxuu idinku filan yahay, daliil buu idinkugu filan yahay, oo haddii nabiga la weydiiyo layidhi maxaad isniinta u soomaysaa, waa maalintii lay dhalay hadduu yidhi, waxaa kaloo daliilkoo doonaysa waa axbaabta ka mid ah, dhalinyarada ka mid ah, wuxuu weydiiyey, waxay leeyihiin kuwa qaarkood oo nabigu calayhi salaatu wasalaam maalinkuu dhashay wuu u soomaye, soon un keliya maa samaysaan, maxaa wax kale loo samaynaya? Maxaa wax kale loo samaynaya? Muxuu nabigu u soomay? Maalintii la dhalay waa maalintii la dhalayo, shukran lilaahi baan u soomayaa, soo ma? Nicmada Ilaahay markaad ku shukrinayso, wax kasta oo khayr ahoo cibaado ahaad ku muujinaysa, cibaado kastaad ku muujinaysa. Marka ixtifaalka iyo soo-imaadka markaan samaynayno, farxadda markaan muujinayno, waa maxabada nabiga jaceylkiisa, waa shukran lilaahi subxaanahu wa tacaala. Maalintii uu nabigu hijrooday ee Madiine uu gelayay, reer Madiinaad markay nabiga soo dhoweynayeen, farxaddoodu maxay ku muujiyeen? Bannaankay isugu yimaadeen, markaasay waxay farxaddoodii bay matalayaan, ayagoo Ilaahay ugu shukrinayo in Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayh uu Maka ka soo tegay ee Madiine uu usoo wareegay. Ilaahay baa u qadaray subxaanahu wa tacaala meesha islaamku ka aasaasmay ee uu ka unkamay inay noqotay Madiino, oo Ilaahay ree Ansaar baa Ilaahay u doortay fadiiladaas. Talaca albadru calayna min haniyaati alwadaac, wajaba shukru calayna maa dacaa lilahi daac. Ilmaheenna yaryar baanu barnay oo qaadayo maxabatan lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Talaca albadru calayna, dayixi ayaa noo dhashay oo dushaanada ka soo baxay. Min haniyaati alwadaac, meeshaa haniyat alwadaac la yidhahdo ka